Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Som News iyo dhammaan tartamayaasha kasoo qayb galay tartankan tartan aqooneedka TV-ga Som News. Waxaan kaloo rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo daadiyaasha barnaamijka, ugu horeyso walaasheen Xamdi Faarax Cusmaan iyo walaalkeen Xasan Kaahiye. Annaga ka Jaamacad Alcimra ahaan, ujeedadeena waxay tahay tartanka waxaan ooga qayb qaadanay dhanka su-aalaha. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maamulka sare jaamacadda, ugu horeeya xafiisyada waxbarashada jaamacadda, oo mar walba u taagan in ardayda Soomaaliyeed ay u diyaariyaan su-aalo, haddii aan leedahay su-aalo oo tartan aqooneed ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo 32da iskuul oo tartankan kasoo qayb galay inaan ugu mahad celiyaan rabaa. Waxaa kaloo rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo tartamada iskuullada maanta lagu furayo tartanka, ugu horeeya iskuullada Soomaali iyo iskuulka Kobciyo oo maamulkooda halkan ka hadlay. Jaamacadda Alcimra maxay ugu talagashay tartankan? Jaamacadda Alcimra waxay ugu talagashay tartankan 32da iskuul oo tartanka kasoo qaybgalay waxay leeyihiin tixgelin gaar ah, haddii aan leedahay kuliyadaadka jaamacadda ay bixiso iyo waxbarashadooda. Ardayda tartanka kasoo qaybgalay ama ardayda sanadkan dhameyn doonta, haduu ilaa yiraahdo, jaamacadda waxay sii doontaa tixgelin gaar ah. Sidoo kale waxaa kaloo tixgelin kale sii laha dadka guuleystay naftirkooda, jaamacadda waxay sii doontaa tixgelin. Annagoo la kaashanayna TV-ga Som News, ka qaadan doono listiyada oo iskuulaadka kasoo qaybgalay. Ma rabo in hadalka idinku badiyo. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.